Shabaabka ayaga ajandaheena maba ku jirinba.
Maxaa ka wadaa?
Shabaabka ajandaheena sababtiisa ugu jirin baa kuu sheegaya. Wixii operation miiska noo saarnaa hal howlgal oo Al-Shabaab kuma jirin, laakiin waxaa jirtay marar naloo soo qaatay Al-Shabaabka. Al-Shabaabka waxyaalaha aan ka midaysnayn baa waxaa ka mid ah.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanlo Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad ee aan ku wareysanaynay Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo ka mid ahaa ciidamadii loo qaaday wadanka Eritrea. Cabdulaahi waxa uu barnaamijka qaybtii koobaad haddaad dhegaysateen ay noo joogtay qaybtii uu madaxda u ahaa ee loo tababaray inay burburiyaan dekadaha wadanka, gaar ahaana dekadaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Halkan waxa uu nooga sheekayn doonaa sida loo habeeyo qorshahaasi iyo ujeedka laga lahaa uu ku sheegay inay ahayd in dhaqaale ahaan la burburiyo si magaalada Muqdisho loo hoos keeno oo maamulkii Farmaajo ee xilligaasi jiray uu ku qasbo inay hoos yimaadaan. Cabdullahi, waxay noo joogtay marka halkaasay noo joogtay. Maxaa xigay markaas?
Marka waxaa noo bilowday shaqadii.
Waay.
Marka dekade waxaa sameyna markaa oo jamalo yaryar ah oo aan weyneyn oo qaab dhismeedka markaa saddexdaa meelood ay u dhisan yihiin aan u diyaarsanay, iyo qaababka loo soo geli karo iyo qaababka ugu qurxon meel walba aan waxba looga reebin. Marka labay kala tahay khasaaray wixii aad samaysay haddana aan qobsoomin. Marka practicalkii baan bilownay.
Waay.
Practicalka marka waxaan dhahnay maxaa ugu macquulsan si maarata meeshaas aysan waxba uga harin. Marka waxyaalaha doorashada aan sameynay waxaa ka mid ahayd xilli markab shidaal oo kale uu badda soo galo oo dekedaa kusoo xirto, qaraxa waa noo sii badinayaa moogta iyo ololka Waa ka faa'iidaysanayna waxyaalaha doorashada ku sameynayno.
Waa ka faa'iidaysanaysaa. Waay. Waay.
Markaas baan waxaa diyaarinay xilliyada ugu macquulsan inay markaa doorasho noqon doonto Soomaaliya markii la tago qorshahaas u dhici doono. Marka ayadana taas saasaanu practicalkeeda ku sameynay, waa noo diyaarsanay.
Waay Cabdullahi, marka waxaad samaysteen qorshihii, waa dejiseen, tababarkii waa qaadateen.
Practicalkeeda
Si qaraxu u weynaadana markab shidaalaad ka fakaraysaan maruu kusoo xirto inaad wax fulin kartaan oo usii diyaar garowdaan.
Aa usii diyaar garowno.
Waay.
Diyaar garowgii wixii waa la maray iyo raggii qorshahan qaban lahaa.
Nooca tababarka la qaadanayo in la quuso, sababtoo ah Berbere iyo Boosaaso iyo Kismaayo aad u kala fog yihiin.
Marka waxyaalihii isbedelay baa waxa marka maya anagu doon baa soo raacayna meel meesha agteeda baa xilli habeennima imaanayna.
See lagu gaaraya?
Marka waxyaalihii
Xagee ka soo raacaysaan? Dhulku aad u kala fog yahay, waa xuduuddii waddanka oo dhan oo aad u kala fog.
Saddex qof baa ahayd. Waxaan isku hal mar bay dhacayaa, hal minute bay dhacayaa.
In saddex
Kowdii horeba aniga waxaa lay diray waxaa ka mid ahaa dad u dhashay deegaamada inaan kasoo dhex saaro. Somaliland iyo Jubbaland waa helay laba qof u dhashay, laakiin qof Puntland kasoo jeeday keligay baa markaa ku jira, anigana mas-uul baa.
Waay.
Marka saasaa keentay in shaqadaa dib laigu cesho oo aniga booso howlgalkeeda ka howlgalo.
Marka saddexdiina keliya laydin tababaraya?
Saddexdeena keliya nala tababaraya oo nidaamkan iyo systemkan diyaarintiisa naloo xil saaray.
Waay. Marka masiraa saddexdiina ku kooban baa mase tiimka kale waa ogyahay?
May, waa sir saddexdeena bas nagu kooban.
Waay.
Aniga markaa fursad waa haystay, labadii wiil oo kale baa ayagana fursaddaa helay inay markaa saaxadda mas-uulnimada iyo maaragtay brogaraamka wadaniyadda ee beesha lixaad kusoo biiray. Anigana waa u sheegay marka aan soo saarayay brogaraamka kuwa anaa layla wadaagay moogtahay. Waxaa idhi niyo fursad baa haysatiin baa idhi maanta Ka faa'iidaysta.
ka faa'iidaysta.
Waa ujeedeen baa idhi rag isla Eritrea inala soo galay oo mas-uuliyiin maanta idiin ah, sidii oo kale inaad mas-uuliyiin u noqotaan baa la rabaa.
Waay.
Mas-uuliyad baa qaadaysa anoo ka dhaadhicinaya markaa meesha wanaagsan aa keeni rabo. Marka waxaa ugu sheekeynaya inuu kabaloodo uu u baahan yahay in la gacan qabto si uu istaago.
Weligii meesha sooma gaari lahayn.
Haa, suma gaari lahayn. Marka waxaan leeyahay maanta fursad kuu tahay. Cabdirasaaq muu tegi jirtay baa idhi ilaa aad jaranjarta ciidanka u marto waa may, laakiin maanta si hoosa u hoostegaysaa baa idhi. Qorshaha iyo howluhu wado waxaa ka noqonaysaa xubin ka mid ah.
Waay.
Marka waa u faaninayaa si shaqada ay u gutaan moogtahay.
Marka ciidankiina inaa Cabdirasaaq aragtiina fursad weyn ah.
Baa fursad weyn ah. Looma tago, lalama kulmi karo.
Waay.
Jaranjar baa loo soo maraa. Keliya waxaa u tegi karaa inta howlwadeennada la'a oo mas-uuliyiinta ah. Weliba xilliyada qaar anagu ma wada tegi karno. Xilliyada habeenkii oo kale, maalinka Axadda oo kale hadduu nagu soo beegmo, maalinkaas waa fasax.
Marka nin nin ka tegay yaa la kulmi karaa?
Yaa.
Nin nin ka tegey.
Haa, nin nin ka tegey markaas baa la kulmi karaa.
Ayaa la
Oo dee waa taqaan, oo weliba nin nin ka tegey markaa waxa ah qofku uu hadafku ku weyn yahay baa ah. Qof kalena mas-uul ma noqdo.
Marka saddexdiinii sida isbishalkaa laydiin tababaray, qorshaha laydiin dhiibay, qofkiina ma ka fakeray wadaniyadda Inaysan haba yaraatee ku jirin in la burburiyo dalkii, dekadihii weliba ugu muhiimsanaa oo ahayd in la difaaco.
May, waa sax. Fikirka anaga aaminsanayn baa wuxuu ahaa marka loo wadaniyadda in dowlad iyo dal loo baahan yahay.
Dowlad iyo dal.
Bes, haa.
Maxaa laga wadaa?
Shacabku dowlad iyo dal in loo baahan yahay, macnaha dalkan in gacanta lagu qabto, dowladdiisana anagu aan gacanta ku qaban. Muhiim marka anagu ma saarin shacabka.
Shacabku muhiim maaha.
Haa, muhiim maaha. Sababta aan u isticmaalinayo, madaxweynuhu noogu sheegay fikirka 2 milyan in dadkan loo laayo. Labadaa milyan waxaa loo leynayo mataqaan taxta alamri inay noqdaan, macnaha taxta alqaanuun, macnaha sharciga. Waxa anagu aaminsanayn dadkan dad sharciga loo keeni doono inay yihiin. Muhiimad ma saarin ajendaha marka aan u dejino inay qaataan bes baa muhiim ahayd. Ajendayaasha bes aan diyaarsanayn, laakiin muhiimadda anaga targetka noo ahayd waxay min Raas Kaambooni ilaa iyo Raas Caseer dalka inaan gacanta ku qabano, dowladdiisana anaga aan madax ka noqono. Fikirkeena wadaniyadda baa wuxuu ahaa.
Noocaas oo ahaa.
Shacabnimo maaha.
Shacabkaba wadanka maaha.
Maaha.
Wadaniyaddu dadweynaha maahane, waa ciidda iyo dowladda.
Haa, magacaaba ka Dareemi kartaa loo bixiyey ciidanka Eritrea ilaalo qaran baa la waa Ilaalada qaranka.
Ilaala qaran.
Qaranku anaga markaa waxaana lagu yiri waa calanka iyo dalka xuduudihiisa iyo Kursiga, haa.
iyo madaxweynaha. Ninka kursiga ku fadhiya, madaxweynaha.
Ninka markaa ku fadhiyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo barnaamijka madaxka anaga maba haweysan karin ba kursigiisa iyo kursiga isagu noogu fadhiyo.
Marka idinku ma haweysan kartaan kursiga madaxweynaha, cid kastoo haweysatan waa cadow.
Waa cadow, waa madaxa inaan kaga xirnay.
Laakiin saddexdiinii waad aqbasheen, waad laqdeen inaad qorshaha samaysaan.
Haa, dhammaan intayna meesha joogtay baaba saa fikirkaa ka midaysnay. Sababtoo ah waxa u arkaynay qofka keliya oo markaa inteenaasoo nin fursadna siiyey. Anaga ma jirin dowlad inteena qaaday darajo tiri waa ku siinaynaa. Ma jirto dowlad inta anagana qaaday ilaa sideed koorasna siisay. Hadda anaga waxaa barta waxaa ka mid ah international security for national security affairs, waa degree ma qaateen waalidkay xataa waxaa laga yaaba inuusan markaa awoodin, dadka qaybtooda waxaa laga yaaba inaysan markaa awoodin. Nin la siiyey ka waran degree oo military science ah, la siiyey ilaa sideed course, la siiyey darajo ciidan, maxaa ka filanaysaa? Nambarkeena xoogga waxaa qaadana, fiiri, 2020 baa qaadanay nambarkeena xoogga. Hadda ciidanka Soomaaliya jooga oo dhan macalaa saraakiisha haddaa fiiriso waa ka nambar horeyna, 41,000 buu ka bilowdaa nambarkeena xoogga, haddana 60,000 buu maraya. Eritrean aniga waxaa bil ka hore Soomaaliya dhan ba bil baa jooga. Maxaa ii dhibay nambarka 41,000? Askariga iga hor yimina 60,000, 57,000 buu wataa nambar ah. Lacagteenna baa waxay dhacaysay 2021 bilaabatay dhicidda akoon inay ku dhacdo. 2023 bishii 10aad baana imaaday, akoon bay ku socotay lacagteeda.
Mushaarkiina waa qaadanaysaa?
Waa qaadanayna.
Akoon kugu dhacaysa.
Akoon buu ku dhacaysay.
Yaa qaadanaya markaa?
Akoonka marka hal cilad baa timaaday, may waa noo urureysay. Waxaa la yidhi Soomaaliya ugu tegeysa ayadoo 15,000, 20,000 ku maraysa baa layidhi. Tababarkaaga iska wado, $600 baa iskaga kaa dhacaysa saraakiisha qaybtooda.
Marka duruuftiinii siyaasi nolosha ahayd ee aadan fursad heli lahayn waddankaaga oo qabiilkaaga aadan waxba ka heli lahayn, dowladnimo waxbarasho ku siisana aana jirin, ayaad heshay nin iyo dowlad iyo idin siin kara.
marka waxaa timi aadan ka heli lahayn, waa sax.
Sidaa darteed marka daacadaad u noqonaysaa.
Daacad waxyaalihii marka ila qof walba anagu marka aan soo galaynay aaminaad baa lahayn fikrawi ah oo markaa laabtan aad iskaga jirtay moogtahay. Hadda aniga waxyaalaha aaminsanaa baa waxaa ka mid ahaa dee inaa ahay qof aan maalin shaqo waayeen, qof tollandheera ah ka dhashay. Waxyaalahaasaan aaminsanaa, ma ogtahay?
Markaad joogtay markaagii hore.
Markaa meesha Markayga hore markaa meesha tegey waxaa la ii caddeeyey inuusan qabiilkaygu maalina wax ii qaban, waana sax. Maalin aa $10 ka helay ma jirin. Waxaas khiyaal iska tahay, hebel landheeraa nahay, been iska tahay, aan waxba la iskugu qaban oo caqiidada dadkan la aaminsiiye ay tahay. Bal fiiri bay tiri dowladdu inta martabad lagula maray iyo inta wax lagu qabtay, tolkaa ma ka heshay baa layidhi.
Wax practical lagu taabsiiyey.
Waa lay taabsiiyey.
Ina qabiilku waxba ku ahayn.
Haa, inuusan qabiilku waxba ahayn. Dowladnimadu ay ku deeqayso. Maanta adoo Eritrea joogo, meel cidlaa jooga, baalaa intaa ka heshay baa lagu leeyahay. Beri oo aad dalkaaga ku laabato oo gaadiid helayso oo lacag helayso oo service walba aa helayso oo dalka dibaddiisa haddana dib lagugu celin karo, ilaa intee baa heli kartaa baa
madax Waay. Kow marka colaad wax lagaaga bilaabay qabiilkaaga inaan dhacdo.
Qabiilkaa lagaga bilaabay.
In lagu tuso weligood inay waxba ku tarin.
Inse weligood waxba i tarin.
Dhib moogiyo dhaaf aysan lahayn.
Berrina weliba day darajada iyo masabka la isiiyey kuwo badanoo ii imaan jirin inay ii imaan doonaan. Fiiri baa layidhi, waa kugu soo bilaabayaan baa lulahay goorta ku yaa markaa wax noqoto. Marka ay ku imaanayaanna waxaa la yidhi qaaraan noocaasaa jira. Haddii $100 waagi hore laga qaadi jiray, qaar ahaan 6,000 iyo in lagugu qoro goorta lacagtaada la ogaado maaragtay badnideeda.
Iyo in markaa bilo walba kusoo wici doonto, war hebel baa halkaa cisbitaal ku jira ama saana bay kuleeyihiin baa layidhi. Sharwadayaasha iska ilaali baa marka lagu leeyahay, iyose marna hoosta kaa soo gelin. Marka qabiilkaa la iskala dagaalayo.
Waaya Cabdullaahi, marka waxaan joognay qorshihii marka Berbera iyo Boosaaso iyo Kismaayo inaad burburisaan.
Aad iyo aad.
Waad aqbasheen, idinkaa la rabaa marka inaad fulisaan.
Haa.
Seed rabteen inaad u fulisaan marka?
Fulinteedu dib baa haddana loogu celinayaa, moogtahay. Waa haddana waxaa la saarayaa miiskaa la saaraya operationka, moogtahay. Ayada marka fulinteedu Soomaaliya ahayd, markii la tago ajendayaal badan baa deganaa Soomaaliya.
Marka waddankaad ku noqotaan.
Marka wadanka lagu noqdo, taargeeda badan oo waxaa jiray siyaasiyiin ah oo miiska operationka saarnaa dilalkooda. Waxaa jiray dad ganacsato ah oo ayagana sidoo kale miiska saarnaa.
Oo la khaarijinayo.
Oo la khaarijinayo.
Oo magacyadoodii iyo idiin qoran yihiin.
Haa, waa qoran yihiin.
Marka waddanka ku noqotaan
Waxaa jirtay goobo markaas nabdoon oo xaalad amni darro aysan ka jirin, dadka dalka meeshaa ku noolna ay mar walba maaragtay howlwadeena ka yihiin burburka Soomaaliya iyo maaragtay carqalad ay yihiin, ayagana in halkaa howlo laga bilaabo.
Waay, liiska marka waa qoran yahay. See u kala horreysiinayseen markaa soo noqotaan dadka la khaarijinaya?
Liisku waa degan yahay.
Balka bilow, yaa waay dadkaas?
Marka liiska qaabka loo kala horreysiinaya, ajendayaasha u deganaaba waxay ahayd barnaamij waxaa jiray dhalinyar meesha la diyaariyey oo loo diyaariyey program ahaa blackmail, in qofka backgroundkiisa CV-ga lagaga ciyaaro.
In qofka la fadeexeeyo, la ceebeeyo.
La Fadeexeeyo, la ceebeeyo, lagu sameeyo galmo isku jinsi ah. Dad loo tababaray. Caalamka ma jirto wadan ciidan intii loo qaaday dadkii lasoo tababaray course noocaasa qeyb ka mid a la siiyo. Ilaa 20 qof baa nidaamkaa la baray oo lagu tarbiyaday. Waa kow, diinta Islaamka waa ka mamnuuc, Soomaalinimo dhaqanka uma laha. Haddana waa la diyaariyey, dad noocaasa baa la diyaariyey.
Dad marka ragga rag u tagaa la sameeyey oo ciidan gaar ah.
Baa la Oo ciidan gaar oo 20 qof gaaraya.
Maxay qabanayaan marka?
Wax kala qaban maaya. Ajendayaasha koowaad oo deganaaba waxaa ahayd shirarka maaragtay madaxda la isugu yeerayo oo ka dhacayo, tusaale gobolka Muqdisho, Banaadir, madaxda in loo lagu sameeyo galmo isku jinsiga ah.
See loogu sameynaa?
Waa ayagaa loo tegayaa, waa la xoogayaa.
Waa la afduubaya.
Ila Staffka banaanka uga harayaan mogta, xafiisku galaya. Dadkan waa loo diyaarinaya, gadaal bay ku jiraan.
Marka waa la marti qaadaa.
Clip baa laga duubanaya. Waa la marti qaadaya, clip baa laga duubaya. Si dadkaas markaa taxtal amri laga dhigo, gacanta loogu qabto. Dilka kaasaa ka horreeya. Qeybna operation caadi ah, dad waxaa jira la heli karo moogtaa, dilkooda maaragtay easy yahay moogtaa. Dadna dad madaxa weeye, sida tusaale Puntland maamulkeeda oo kale, madaxweynaha oo kale, kan Jubbaland oo kale, Muuse Biixi Somaliland oo kale. Dadkaa la heli maayo. Keliya waxa lagu heli karo waxay tahay shir maamul goboleed in la isugu yeero. Ayadana operationka noocaas lagu sameeyo. De qofka haddii aa marka hayso backgroundkiisa CV ku saabsan oo halaysan, wuxuu noqonayaa qof mar walba adig ku adeegu noqonaya, user buu noqonaya, la adeegsaduu noqonaya.
Marka mar walba in la heli karo fursad ciidanka banaanka looga reebi karo. Oo gudaha oo gudaha waxa la rabo lagu samaysan karo.
Ha waaba laga reebaaba shir maaragtay adiga madax galayso Shir madax galayso, staff gudaha kula jiro ma jiro. Staffku meesha ugu dambeysa albaabka ku haraa.
Waay, qorshaha markay fuli weyso marka in marka hore lagu qabto, in lagu sameeyo galmo xoog ah oo muuqaal laga duubo.
Muuqaal laga duubo.
Sidaa darteed la yidhahdo noo hoggaansan, haddii kale waa faafinaynaa.
Haddii kale waa faafinanaa baraha bulshada.
Taa markuu ku joogsan waayo?
Waaba ku joogsanayaa qofku, waa khasab.
Waay.
Qof intaa laga hayo laga duubay maanta, qofka sumcad darada iyo sharafta u keenayso, haddana madaxweyne sheeganaya. Adoo madaxweyne sheeganaya ma hortaagnaan karta adoo waxa lagugu sameeyey baraha bulshada ay wareegayaan? Waa may. Qofku salaamayo male, xafiiskaaba lagaaga bilaabaya. Kuwa kula socdaa laga yaaba inay xataa ka haraan staffka ah. Barnaamij caadiya maaha, moogtahay. Weligeedna Soomaaliya xataa kamaysan dhicin.
Marka tiimkaas adigu ma ka mid ahayd mise waa taqiinay?
May, tiimka cid garanaysa ma jirto. Waa la diyaariyey, waxaan waa la diyaariyey.
Gaara loo sameeyey. Marka qorshayaashii-
Marka tiimkan waxa lagu ogaadaan kuu sheegaya. Madaxweyne Farmaajo xilkii waa laga qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud baa koray. Ciidan waxaa jirtay lasoo qaaday, ciidankii muhiimka ahaana waxaa looga soo tegey meesha la yidhaahdo Eritrea. Ciidankii laga tegey marka waxay isugu jireen ciidan bad, ciidan cir, jug culus iyo nimankaan aan kuu sheegayo iyo niman saraakiil ah oo loo reebay, oo ana aan ku jiray, oo loo reebay rag cusub oo Soomaaliya ka soo socda oo 4300 oo askari ah oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu rakaateynayo in aan tababar ka saarno, weliba aan dardar gelino.
Maxaa ka wadaa saas lagu rakaatayna? Maxaa ka wadaa?
Maadaama anagu aan siinayno 2900 oo askari baan siinaynaa Soomaaliya, ila madaxweynuhu wuxuu codsaday maadaama In ciidankii la keeno.
In ciidanka loo keeno.
Marka waxaa dhahnay 3000 oo askari baa lagu siinayaa baa layidhi, bedelkooda waa inaa keentaa diyaarad walba oo aan geyno baageeda ciidan baa hore u saaraysaa. Waana dhacday, waa la keenay 4300 oo askari.
Marka waa lagu rakaateynaya.
Waa lagu rakaateynaya.
Si Nambarku isku dhimin.
Siuusan isu dhimin tirada. Ujeedadana waxaa laga rabay ilaa iyo 2026 anagu meeshaa joogo. Marka intii muhiimka ahayd buu kow reebtay. Infantry keliyaa dirnay, qoryaha aaka ilaa iyo suug intii baratay keliya aan usoo dirnay Soomaaliya baa loo soo diray.
Marka dowladdaa la curyaaminaya.
Dowladdaa la curyaaminaya. Marka yaa lagala haray? Jugta culus. Jugta culus markaa maxay isugu jirtaa? Waa taangi, kaare, biitan, 37, qori la dhaho 105, 107, waxyaalo noocaas, qoryo noocaas oo waaweyn oo la bartay. Ayagana sababta loo soo qaadi waayo oo loola haray baa waxay ahayd Soomaaliya cunaqabateyn baa waxa ka saarnayd hubka waaweyn. Hubkooda waaweynna raggaa Eritrea ku diyaarsanaa. Ayaga iyo hubka in laisla raajiyo maa inta cunaqabateynta laga qaadayo ilaa iyo 2026 la gaarsiiyo doorashada dambe.
2026 maxaa dhacaya?
Cabdirisaaq noo sheegay doorashada Soomaaliya oo Cabdirisaaq noogu khudbeeyey inay kalsooni badan jirto uu kusoo laabanayo madaxweyneheena.
2016-ka.
2026.
26-ka. Sorry, inuu Farmaajo soo noqonayo.
Haa. Intaana ciidan bad iyagana ciidan bad oo la sameeyey baa jirtay. Ciidankaa bad suusan u kala fakan oo u kala tahriibin, maadaama muhiim ahaayeen oo waxyaalo badan la baray, meel jasiirada baa la geeyey oo Dahalaag la dhaho oo Yeman agteeda ah. Jasiirad qof ka soo baxsan kara male moogtaa. Cirkuna 200 askari bay ahaayeen, Asmaray joogaan. Anaguna saraakiisha meesha kusoo hartay baa ahayn. Marka waana la kaxeeyey meel weeca la dhaho xarada kumaandada, dibna loo geliyey. 43-dii kun baan qaabilnay, ayagaana tababar ka saaray. Haddeerna ayagaan bala soo laaban.
Waay, waxaad ii waday marka qorshayaashii deganaa ee ahayd markii dalka lagu soo noqdo. Tan waan ka sheekeyn doonaa qaabkan kale wax u dhaceen ee ahayd xataa dibindaabyada ah in dowladdii rakaato lagu xiro oo ciidan kale la keeno si loo tababaro, kuwaana dib loo furdaamiyo. Laakiin haddaan u nimaado qaybtan aad ka hadlayso ah inaad dadkii blackmailing lagu sameeyo,
Blackmailing.
La khaarijiyo.
La khaarijiyo.
Haye.
Deegaana markaas miiska noo saarnaa baa jira oo nabdoon aysan carqalad ka jirin, laakiin abaabulaha ganacsiga ku bixiya, fan bixiya, caqli ku bixiya, qaabka maaragtay aysan u hagaagin koonfur iyo Soomaaliya. Ayagana aan barbaleen iyo abaabul ka sameyno, dhibaatooyin aanu ku abuurno, shaqaaqo, si dadkaas ay dalkooda, meesha deegaankooda ay dib ugu mashquulaan oo indhaha iyo aragtida maaragtay xagga ay kusii jeedinayeen iyo awoodda caqliyadeed iyo tii ganacsiba aysan halkaa ugu bixin oo ayaga dhexdooda ay dib isugu noqdaan. Sababtaa maanta dee markaa nabdoon tahay waa fakeraysaa, ma ogtahay? Problem kuma haysto. Howlahaaga iyo nidaamkaaga markaa maskaxdaada ku tustaa raacaysaa, ma ogtahay? Laakiin mar haddii gurigii lagugu yimaado oo gurigii xaaladii ka dhacday, dee xaaladda gurigaa ku mashquulaysaa, ma ogtahay?
Liiska marka idiin qornaa dadka, haddaad sheegi karto dadkii la khaarijin lahaa, ganacsatada, odayaasha, siyaasiyiinta, yaa ka mid ahaa dadka aad cadowga u aragteen?
Dadka anaga ma ogeyn keliya, laakiin waxaa ogeyn in qorshayaashaa jiraan oo aan ka howlgeli doono. Sababtaa wixii haddii la sheego, qofka qof qabiilaa meesha ku jira, qof u dhow baa ku jira, laakiin Markaa hawsha lagu diraayo.
Markii waddanka la tagaa hawsha la idin diri doonaa. Dad cadowdii ahaa ma jiran? Marka cadowgiina koobaad yaa ahaa?
Cadowgeena koowaad waxa ahaa maamulka koowaad ee Puntland baa ahaa iyo maamulka labaad ee Jubbaland. Labada koowaad oo madax naloogu khudbeeyey weye. Waa ragga ka shaqeeyey base naloogu khudbeeyey weye, ma ogtahay? Nidaamka dimuqraadiyadda inuu dalku gaaro raggii cagaha jiiday oo ka socon weyday inay yihiin. Hal qof iyo hal cod inay dhacdo raggii Diiday inay yihiin labada madaxweyne.
diiday. Siyaasiyiintana?
Iyo siyaasiyiinta ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha hadda Soomaaliya, uu ku xigo ninka la yiraahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu ku xigo ninkan la yiraahdo Xasan Cali Khayre, rag badan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur leh.
Dadkaasaa idin qornaa.
Haa.
Ma jirtaa inaad mararka qaar aad toogasho
Iyo ninkan Mahad Salaad oo hadda agaasimaha hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ah.
Nabad Ma jirtaa inaad ku toogasho baran jirteen sawirada madaxda sida Xasan Sheekh iyo Saciid Deni?
Aad may ma jirto. Laakiin sawiraan targetku waa lahaa sawir lagu, laakiin sawirku waa sawir caadi ah oo black ah, aan qof ahayn, suurad ma lahayn.
Laakiin weji.
Laakiin wejigii iyo labadii garbood waa lahaa. Marka toogashadu saddex qaab bay ahayd. Saddexda qaab bay ahayd baa waxay ahayd ayadoo intaa kurka ah keliya ah, qaab madax jebis ah, ayadoo ilaa iyo intaas ah oo labada maaragtay wadnaha iyo sujuudda intaas ah kore, ayadoo ilaa iyo xudunta ah. Marka xataa waxaa jirtay qaababka loo dabridi jiray, qaabab badan bay ahayd. Waxaa jirta socod 5 kilomitir ah, orod la bilaabayo oo biti ah oo dabridka ku dhex jiro. Waxaan kasoo ordayaa meel 5 kilomitir ah Ilaa bitiga waxaa ordayaa 8 kilomitir, 7 kilomitir. Goortaan 5 kilomitir aa ordayo anoo neef tuuraya oo daalan weliba daba aragta waa loo soo kala tartamaya, moogtahay, qof walba nambarkiisu wataa, shafku ugu dhegan yahay. Baa waxaan ku imaanayaa meel istaag loogu dabrido. Marka qoryaa ku diyaarsan, macallimiin baa jooga. Waa imaanayaa, isla markii nambarkaygaan gudbisanayaa, istaag baan ku dabridaya isla markii. Anu haddaan saddex baalooto keliyaan leeyahay, anaga meeshaan qasnad iyo 10 xabo rasaas iyo waxaa kuma tababaran jirin. Qofka saddex baalootuu leeyahay, saddexdaa baalooto waxaa la rabaa targetka in laga dhex arko meesha aa ku dabridayso. Halka hal xabo haddaa lusgarayso oo aa khasaariso, 3 maalin oo ciqaaba ah. Laba xabo waa lix bay noqonaysaa maalin oo ciqaaba. Saddexda haddaa la weydo, 9 maalin oo ciqaabay noqonaysaa. Qof walba waa ku xisaabtami jiray.
Maxaa lagu ciqaabaya markaa?
Shamiita waxaa lagu saarayaa, caraa lagu saarayaa, ciid shamiitaa lagu saarayaa, buur baa lagu leeyahay kor ka soo deg xilliga qoraxda. Waxaa lagu dareensinaya weliba xilliga lagula baxayo waa xilliga ciidanka hurdaan oo nasiinyada duhurkii. Adoo 12-ka maanta shaqeynaya, markii duhurkii aad nasan lahayd oo qadada asaa usoo qadaysay, haddii lagu dhaho jawaano caraa qaado, buur sii kor, soo kor, adoo iska tabarya oo wadanka cunto fiican kama jirto oo haddana caafimaad daraa ka jirta, TB-du waa daqiiqad bay kugu dhacaysa haddaa dhowr maalin ciqaab gasho oo ciidda noocaas la qaadayo. Marka qofku waa xisaabtamaya. Wuxuu leeyahay niyo saddexdaada xabo ku mintid niyo, ilaa markii dambe la waayo baa hal qof uu seereeya. Wixii noqdaanba dhac, targetka ku yaala 10-ka. Marka casartay dhaan iyagu 10-ka, moogta qofka casartaduba la dhacayaa number 10-ka. Sagaal iyo sideed iyo lix maaha targetku, sagaal wuxuu leeyahay, 10, sagaal, sideed, lix, waa isaga kala mansab ah. Qofka 10-ka ku dhufta iyo qofka xabadiisu lixda ku dhacdo isku shiish loo qori maayo. Wiilka 10-ka ku dhufta waa wiil wiil dhaafay, moogtahay. Ilaa ay dadka markii dambe gaareen 10-ka inay la dhacaanba oo meesha marka 10-ka targetku waa in yaroo madow, moogtahay, number 10-ka ilaa meesha dhanba ay go'do oo xabaddu goyso, isla meel kale targetka xabaddu kaga dhicin.
Tababarka intaad ku jirteen dad dhintay?
Tababarku waa jirtaa dad dhintay.
Goorma idinku bilaabatay dadku inay dhintaan?
Wallaahi waxay nagu bilaabatay hadda aniga bishii sideedaad oo kale ma tegay, bishii 11aad khilaafaa dhacay. Bishii 11aad 12-keeda, maalin Talaada ah, cunug baa dhintay, Allah u naxariistay, ina Dhoodi la dhahayay. Aabihiisa reer Beledweyn buu ahaa.
Ina Dhoodi?
Ina Dhoodi baa la dhahaa.
Reer Jaamac Dhoodi miyaa?
Cabdisamed Dhoodi baa la dhahaa.
Waay.
Yarku Xawaadlu ahaa.
Waay.
Wuxuu ahaa reer Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne.
Reer Dhoodi waa la yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Waay, wuu dhintay kii ugu horreey wey?
Waa dhintay. Qofka ugu horreeyo xabad dishow ah. Isku dhac waxaa yimi Eritreyaanka iyo Soomaalida.
Maxaa keenay?
Waxaa keenay meesha waxaa ka jirtay garaacis baa ka jirtay. Saddex waxyaalood baa isku darsay: caafimaad daro, cunto xumo iyo garaacis. Saddexda meesha ka jirtay. Marka xilli waxaa jirtay socod baa la aaday 10-kii habeennimo oo wuxuu yahay 42 kilomitir inuu abaa jeclaa. Barqadii baa laga soo laabtay 4 saac iyo subaxnimo.
Oo socda.
Ciyaalkii 10-kaa la kacshay, ma quraacan, waxa ma cunin. Xalay cashaday cuneen waa laba xabo rootiya, meesha wax kale lagama cuno. Qofka neerfu noqonaya, qof ka yimi 40 kilomitir ka waran, quraacdiisuna ay tahay laba xabo rooti iyo koob shaah, 4 saac subaxnimo la maraayo. Ciyaalkii oo awalba cuntadii wixii la yaabanoo nacaladii korkooda iska saaran tahay baa macallin yar ul ku dhuftay, khalad yar sameeyey intuu hadlay. Kafeteriyada laguma dhex hadli jirin. Marka cunugii baa xanaaq dartii maaragtay, isaguna waa afoorjeysnaa, moogtahay, socodkii iyo waxaan iyo cunto xumadan buu la yaabayaa, moogtahay, iyo shaqooyinka ay hayaan farabadnidooda. Macallinkii buu gacan qaaday. Macalinka hadduu gacan qaaday, macallin kalaa ul bilaabay. Soomaali waa maxaa ku taqaanaa? Waa shoo baray, buuq bay ka sameeyeen meesha. Buuqii baaheer wuxuu gaaray in la islaayo, ay xabadi bilaabato. Nimankaana waa niman jabhad ah naloo geeyey, dowlad saxa maysa ahayn, moogtahay. Meesha wax ka bilaabatay israsaaseen. Marka ciidanku dagaalkaasu qabsanayo oo fidnadaa ka dhacayso waa shantii boqol oo ugu soo horreysay oo anugaa ku jiray.
Marka yaa israsaasaynaya? Idinku ma hubaa wadataa?
Anaga waxba ma wadano.
Waay.
Dhagax keliya tuuraynaa oo weliba qaybteen ay tuurayso inta xoogaa maaragtay iska ciyaal xaafadeedka aa jirtay besaa tuuraysaa. Ayaguna BKM iyo aki dabada noo qabtay, ilaa bumba gacmeed waa nagu soo rideen laba xabo meelahaas. Yarkaan marka kunka askariyo cusbaabay haya. Marka meelo buuro weeye, marka buurta cagafaasaa loogu jaraya, qeyb baa la dejinaya, haddana kor baasaa loo jaraya, qeyb kalaa la dejinaya, anagoo hoos baa dekanahay. Yarkaan dhimanaya Cabdisamed Doodi, Allah u naxariistay, wuxuu dhintay 2019 bishii 11aad 12-keedii subax Talaada. Yarkaas oo teendhadiisa taagan oo dagaalka daawanaya.
Markaana waxay joogaan 20 cashay joogaan ciidanka kunka ah bay madaxa xabaddu kaga dhacday.
Askartii ridaysa Eritreanka.
Askarta Cabdirasaaq annaga siduu noo sheegay, aabihiisii waalidkiis waa la xiriiray, inuuna dar Alla u dhintay buu u sheegay. Xoogaa lacagana waa la siiyey, siduu annaga noo sheegay weye Cabdirasaaq.
Marka ninkaasaa ugu horreeya wax dhinta.
Haa.
Waay.
Marka yar walaalkiisaabaa jiray oo damiin ka noqday aaskiisii oo meesha la joogay.
Oo tababarka ka mid ahaa.
Taa tababarka.
Waay.
Mas-uuliyaddiisa qof qaado oo ogaada baa la rabaa, ma ogtahay? Ninkaasaa madaxa u tuurtay. Xataa Cabdirasaaq si gooniyuu qortay.
Yarkii.
Yarkii.
Ayuu qoranayaa.
Ayuu qoranaya. Markii dambena niyo tali urur baa lala rabay in la siiyo darajo ahaan. Gadaal dambena niyo waa u cunta mugeysa.
Lama siin.
Lama siin, sababtoo ah xeer baa qabanayay.
Oo ah.
Xeerkaasoo ahaa wadaniyad baa lagu bixinayay baashatan iyo qofka hadaf qalbiyan inta uu gaarsiisan yahay.
Ula dhacsan yahay hawsha.
Ula Dhacsan yahay hawsha.
Waay. Marka isagu waa laga shakiyey.
Laakiin abaal uu qabtay qofkan waa ugu abaalgudaynaa, u siinaynaa, waa u noqon weyday. Ilan waxaa la rabaa mabda baa la rabaa, moogtaa? Waxaa lagu bixinayo.
Waay. Ninkaasaa ugu horreeya marka wax dhimashaad aragtaan.
Ninkaasaa ugu horreeyey. Maalinkaa dad tumaneeya ayuu xabadda ku dhacday waa jirtaa.
Dhaawaca.
Haa, dhaawac ah. Yar hadda war dheer jooga oo Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen la dhaho oo quullo ku magac dheer, afkiisa wax xabaddu kaga dhacday, wax mugdhowa lama siin. Yar kale oo Xuseen la dhaho asaga lugtay kaga dhacday. Rag la jajabiyey baa jirtay. Marka meesha waxaa kaloo sii dheeray, ciidankii waa lasoo afjaray, moogtahay? Oo waa dad dhagax ku dagaalamaya. Barxad baa laisugu keenay, garaacis baa lagu bilaabay dhammaan inta ka tira la eego. Dad xataa waxaa jiray isku saxarooday si loo garaacay. Dad waxaa jiray ilkaha hore laga daadiyey. Macalin walba marka muxuu sameynayaa? Arday waxaa jira goorta koox ahaan la dhaho, macalimiinta koox koox bay noo haysteen, iyo marka horinta kor macalin baa haddana kasii haystay, moogtahay? Marka tababarka lagu jiray dad waxaa jira macalinku maaragtay intaa dhibaha oo leenka kasoo daaha oo iska neceb yahay ciidan. Waxaa laga waayi maayo, maanga maangaa la dhahaa. Marka ciidanka noocaasa qof kasta oo soo daahi jiray waa la garaaci jiray, bilaa disbliinka ahaa, kuwa ilkaha laga daadiyey. Hadda dagaalka kuma jirin, barxaddaa la keenay. Khasaaradii dagaalka waxaa ka badnayd markii barxadda lasugu kaayo keenay, lugta qofka inta saa loo fidiyo waa dhagax weyn lagaga sii daynaya, lugta la jebinayo, kuwa ilkaha dhagax lagaga dhufanayo, kuwa madaxa ilaa inta la kala qaadayo. Dhaawacyada ugu badan markii barxadda la keenay bay ahayd. Waxyaalihii anagana lagu tababarayna way ahayd.
Oo ah.
Markii tuulo la qabto oo kale, dhammaan dadka inta barxad la isugu keeno in dusha laga maro oo cabaadkooda goortu isgaaro kadib la su'aalo, waay maxaa keenay macnaha inaad dagaalantaan oo kale.
Marka tababarkii practical idiin siinaya.
Ha, waxaan anaga maraynayba.
Waa waxaad dad Soomaalida marin lahaydeen.
Waa waxa bari lahay.
Berri saas rabtaa dadka inaa u gashaan.
Ha, inta wax aan ku tababaranay mid aan wax loo geysan male. Xabaddan layskala dhacayo, cawaannimada ah, qaabkan jabhadnimada ah, dadkan barxadda la isugu keenayo, teendhadii oo qofka laga gubaayo askariga ahaa, waxaan waa tababar. Haddigana tababarka waxyaalaha waxaa ka mid ahaa, mataqaan, oo cajiibka ahaa, cimilo waxaa lagu geynayaa saa'id u qabow, ma lagu siinayo wax agab qabow ah, hadday busto noqon lahayd, jaakeed hadday noqon lahayd, kabaha waaweyn oo qabowga laga xirto, gloveska dhaxanta oo gacmaha lagu siin maayo, fanaanadii buumaa ku dhex wareegeysa, tutaaga xataa waa laga qaadaya. Tababarka maalmaha waxaa ku gashanaysaa dhar yaroo caadiya. Joodariga hadday aad tagto go' shiidaa ku goglan oo qabowga soo jiidanaya, adiga waxa kor ka hogsato ma leh, ma garatay? Waxaa la rabaa inaad noqoto qof xaaladdaa u bareeri kara asaga oo bilaa agab ah.
Marka tababar maahana, waa ciqaab wax.
Haa, waa lagugu tababarayaa si practically, adigoo qof ahaantaada waa ku noolaanaysaa ilaa marka dambe aad la qabsato. Waxaa iska arkaysaa dad meeshii oo cimilada qabowgeedu aad tahay oo 16 tahay heer qaboobaha meesha 15 baa waxaa arkaysaa qofkii qubaysanaya habeen barkii lix, malaria ay haysaa, biyihiina ay qabow yihiin oo xataa cabitaan ahaan haddaa cabto quman kugu kicinaya, ee dadka cawaan noqdaan, qabowgii la qabsadaan.
Waay. Cudurrada ka waran marka, maxaa cudurrada meesha ka dilaacay?
Cudurro horta, cudurro waaweyn meesha maysa jirin. Keliya waxaa jirtay sentiriyaha waxa la dhaho.
Dysenteriga.
Haa.
Calool xanuunka.
Calool xanuunka oo dhiig, ayadoo dhiig leh.
Xalka
Haa, xalka leh. Maadaama dee dadkii cunto bisbaas leh iyo wax saasa baa la cunayay iyo cadas, cunto kale oo fitamina lama cunayn. Haddana meeshii waxaa dhacday suuliyaal ma lahayn. Saxaradii waxa lagu saxaroonayay teendhooyinka meel wax yar u jirta oo tog ah.
Duqsiyadii iyo wixii baa batay, sintariyahaasaa ugu weynaa.
Cuduraa laga qaaday.
Cuduraa laga qaaday. Sintariyahaasaa ugu weynaa. Ciidanka waa jirta dhowr qof oo beer xanuun laga helay. Qofka laga helo habitat cirbad buu ah, waa la sii duraayay, waa la dilaayay.
Waa dhimanaya.
Ha, waa dhimanaya. Dhowr qof oo laga helay oo dhintay baa jira.
Waa la duray dhimasho.
Oo la duray. Hadda aniga ragaa ka garanaya waxaa kamid ah ragga saraakiisha yar ku jira, Abwaan Bilo la dhaho, Habeer Gidir Sacada wey, dadka cusbitaalka lagu dilay buu ku jiray.
Marka waa la khaarijinaya qofkaas.
Waa la Khaarijinaya qofka.
Haddiiba laga helo cudurkaas.
Eritriyaanka ku dilaya. Waa waxyaalihii laga dardaarmay oo Cabdirasaaq uu saxiixay. Qofka habitat ma laga helay, toos cusbitaalka haddii lagu geeyo kasoo laabamaysa. Hebel waa dhintaa maqlaysaa cusbitaal goorta la geeyo. Qofkiina caadi buu u sheekeynayay goortii laga qaadayay saako oo kale. Marka riifarka, markii gaariga riifarka la saaro,
ciidankan inuu gaaraa la diidaya cudurka.
Inuu gaaraa la diidaya oo ku faafo. Dowladdan xal ma u hayso, caafimaadna maba jira, caafimaad xumo weeye meesha waxa ka jira. Qofkii waxaa easy ah inuu dhinto intu dhowr qof uu qaadsiin lahaa. Meesha maxaa raqiis noqotay? Naftii qofkii biniaadanka baa easy noqotay iyo ka takhalusida qofkii.
Waay. Waxaad igu tiri qorshayaasheen oo dhan waxay ahaayeen waddanka inaan kusoo noqono waddanka. Marka wararka waddanka, xaaladda waddanka, isbedelada ka socdo, sayd u heli jirteen?
Anaga horta wax TV maanu haysan, raadiona maanu haysan, telefoonna warkiisa iska daa. Cabdirasaaq baa nooga soo warrami jiray dalka. Marka ayaga ideolojiyad ahaan iyo siyaasad ahaan, Cabdirasaaq iyo xulufadiisa qaabka markaa ay ayaga wax nooga gadi karaan dalka waxa ka jira baa nalooga gadaya. Xataa war saxa ma noo imaan jirin. Maanta oo kale shir baa waxaa isugu yimaaday maamul goboleedada iyo dowladda oo kale. Sidii saxdaa meesha wixii ka dhacay warka naloo siin maayo. Mar walba inay dowladdu saxsanayd oo maamuladu khaldanaayeen warbixinaa baa naloo soo gudbinaya. Waxyaalaha kale oo aan aadka ula yaabnay baa waxay ka mid ahaa, tusaale, hadda Xasan Cali Kheyre oo kale xilka markii laga qaadayo 10 beri ka hor anaga waa ogeen.
Sayd u ogeydeen?
Cabdirasaaq baa noo sheegay dowladdu waxa ay ku dhaqaaqi doonto 10 beri ka hor, si kalsooni naloo geliyo baa naloo sii sheegaya. Asagoo oo Dhuusamareeb jooga oo shirka maamul goboleedada Dhuusamareeb ku sugan baa waxaa naloo sheegay in xilka laga qaadi doono, ayna farta taagan doonto xildhibaano intaasa. Wixiina true history bay noqonaysaa. Tabtina loogu sheegay 10 beri ka hor baa wixii u dhacaya. Waxyaalaha aan la yaabnay, macnaha awood ahaan dowladda heerka ay maraysa noo sheegaya, ma ogtahay? Waxaa naloo sheegayaa hadda tusaale madaxweynaha labada sano markuu ku darsanayo, wallaahi billahi talaahi been sheegi maayo, waxaan ogeyn muddo ka hor adiga miyaan dhahaa 15 casho meelaha, xataa sharaab iyo biir iyo waxaasaa la isi siiyey, faanto iyo kokoolo iyo xaflad farxad baa naloo dhigay inuu madaxweynuhu 2 sano ku darsan doono, ciidanka difaaci doonana annaga aan nahay, fursadna ay noo tahay, meeshana nala geyn doono.
Waay, waana dhacday.
Waana dhacday. Anagaa yaabnay. Madaxweynaha 2 sano waa soconaysaa baa layidhi, wax hor istaagi kara male baa layidhi. Wax annagu aa qorshena waa dhacaysaa, idinkana noqda fuliyaashii bayna dheh. Marka si kalsoonina loo siiyo, dhowr dhacdo oo waxaa jirta inta nala sii ogeysiiyey, practical aa u aragnay ee life u dhacday. Waxyaalahaasa waxyaalihii la yaabka ahayd.
Ha ha marka waddankii War kama haysaan, laakiin war kastood heshaan wuxuu ahaa warkii waddanka ugu muhiimsanaa.
Aan la yaabo.
Waa sheegaya.
Waddanka ugu muhiimsanaa markaa. Marka dee dowladdii oo xogteedii saxda ahayd, ragga ugu dhawaaday dheriyaar kaliyaasha ahaa oo meesha wararka lagu shaandheeyo joogay baaba qayb ka ah barnaamijkeena. Warkii oo aanan dhicin muddo ka hor baanu lasii ogeysinaya, kadib waa dhacaysay, kalsooni baa anagana gelaysay. Darajada ciidankeenana goormaa la shaaciyey? 2021 baa la shaaciyey. Waraaqihii wasaaradda gaashaandhiggaa nala tusay annaga oo casharada baranayna oo aanan heerkii darajo weli gaarin baa nin walba darajadiisu soo baxay.
Oo lasii qoray.
Oo lasii qoray. Qofka doorashaa lagu siinaayey. Marka dadka marka darajada la siinayay, marka darajadu waa kala hooseysay. Waxaa loo kala bixinayay darajada marka qofka fuliyaha ah oo aan mufakerka ahayn oo aan talo looga daba fariisanayn maqaamka sare buu lahaa. Sababtaa waxaa la diidayaa qof fakeraya in meel sare la geeyo. Amar qaato bes baa meel sare la geenaya si waxa loogu dhiibo ama Awoodda la siiyo wixii loo dhiibo oo ugu fuliyo.
U fuliyo.
Hadda waxaa jira qofku markuu sargaal yahay, dee qofku waa bini aadan, caqligiisu isticmaalaya. War waxaa jira taliyaha kaa sarreeya oo ku siinayo warka, waxaa laga yaabaa qaab kuu siiyey qaab qalafsan inuu yahay. Marka caqli baa leedahay, qaybta shaandhaynta maskaxdaa iska marinaysaa. Wuxuu kusoo siiyey adiga oo fulinaya ba haddana si caqliyeysan baa u fulinaysaa. Dadka noocaas ayaga martabada hoos baa loo dhigay, ilaan dad wada jaahila kor lama wada geyn karo, moogtaa, iskuma xigsan karaan. Wixii fulin baa la rabaa, laakiin amarka iyo taliska kor waxa ka soo baxaya
Qofka aan fakerayn.
Qofka aan fekerin, mufakerka ahayn ama qaataha ah, aan ideolojiyad ballaaran lahayn baa loo dhiibaya. Marka waxyaalaha marka qofka wax loogu dhiibaya waxaa ka mid ahaa, qofka horta waa inuu mawduuc ka sheekeyn karaa. Dadka horta la qaadanayay insaannimada wax ku saabsan, human, ilaa waxaa loo talinayo waa bini aadan.
Bini'aadanimada Haye, Waxaa ka aaminsantaa sheegay.
moogtahay. Ha, human maxaa ka aaminsantahay?
Waay.
Qofka fikirkiisa iyo caqligiisa qaabkee u toogan kartaa ama u dhaawici kartaa? Insaan isteejada uu kasoo bilowdo iyo qaabka aa usoo bilowday, qaabka looga soo takhalusi karo. Ilaa wixii aa keento antivirus, haddaa keento antiviruskiisa waa inaa haysaa, ma ogtahay? Nidaamka aa processka aa ka diyaariso insaan, qaabka uga diyaarisay iyo burburintiisa haddii laga maarmo, delete gareyntiisa qaabka u keeni lahayd waxyaalaha. Marka dadka waxyaalaha sida u quruxda badan programyada noocaas uu soo diyaariyey.
Marka la yidhahdo maxaad ka aaminsantahay bini'aadanka, maxaa leedihin tusaale?
Hadda aniga tusaale oo kale, bini aadamka markaa fikirkaa qaatay, bini aadamka maxaa ka aaminsan tahay? Marka qodobkaas oo kale marka aniga barnaamijka gudbinayo, waxaan gudbiyaa waxaa ka mid ahaa bini aadamka goorta la dhaho sidiisaba dhammaan inuu cadow yahay. Aniga marka aan fikiray dee programka la igu shubay, ilaa waxbaa diyaariyey, ma ogtahay?
Bini'aadamku waa cadow.
Dhammaan dadku inay cadow yihiin baa diyaariyey program ah. Ilaa markii laga reebo inta markaan isku danta iyo hadafka nahay oo aan vision iyo hal yool leenahay. Ani programkaas
Kuwaad dhashay, kuwii ku dhalay, waxaad ha noqoto.
Aad iyo aad. In dhammaan cadow yihiin.
Ilaa qolada igu tiimka maaha.
Haa, intii visionka Ah, igu fakarka ah oo isku aragtida nahay mooyaane.
Igu fikirka. Oo iyaguna aaminsan dadka kale inay cadow yihiin.
Marka tusaale marka aa usoo qaadanayo fudud baa jirta. Buug dhan aa diyaarinay wey oo aniga aan qoray wey. Marka qofka inaa wixii aa ka gada waa rabaa, moogtahay? Tusaale hadda iskool baan dhigtaa, xilligii ardaynimadeydii baa soo xasuustay. Ilaa aniga goorta fikirka laiga dhaadhiciyey waa fikiraya, waxbaa abuuraya, moogtahay? Maadada biologyga oo kale baa waxaa rabaa kaalinta koowaad inaan galo. 2 habeen baa tusaale baan u dhafray si aan kaalinta koowaad u galo. 2 habeen ma seexan, maadada besaa ku mashquulsan. Mid waxaa jira asaga 5 habeen u dhafraayey oo doonaya kaalinta koowaad inuu galo. Marka qofka noocaas ah dee dadaal badan uu sameeyey buu igaga hormaray, soo maaha?
Uu kaa dadaal
Dadaalkiiba aniga marka waxaan ku tusaaleynaya inuu cadow yahay, uusan ii ogoleen fursad ah inaan wan galo baa ku qancinaya Maadaama 3 habeen dheer yahay.
Maadaama uu 3 habeen ku dheer yahay.
Marka taasaa waxaa leeyahay
Marka inuu kaa dadaal badan yahay maahana inuu cadow yahay u qaadanay.
Baa u saasaa ana buugga u dhigaya, ila waxaa rabaa fikirka inaa faafiyaa rabaa, ma ogtahay? Ila waxbaa laiga sugaya.
Marka qof kaa fiicanba ma jiri kara wey.
Haa, may waxa marka uladan leeyahay qofkaa rabaa inaa fikirkaa gaarsiiyo in dhammaan dadku cadow yihiin. Waxaa rabaa qofku inuu uba aragba dadkan uusan u turin, asxaanna uusan u sameyn. Ilan programka anaga ujeedadeenu ma ahayn shacbiyad, ma ogtahay? Ujeedadeenu waxay ahayd dal iyo dad bay ahayd keliya. Marka qofka waxaan ka dhaadhicinaya aniga buugga ilaa inaan isu soo saaraa rabaa, ma ogtahay? Dadku inay cadow yihiin, inuu qofku cadow yahay baa aniga fikirkaasaan watay oo aan ku darsaday in qof kasta qof kale oo cadow qaato. Haddana qaab kale oo aan u dhigayo baa jira cadaawadda oo qofka, ilaan waxaa la rabaa si caqliyeysan. Haddaa xagga kasoo gelayso, xaggaa la rabaa inaad kasoo gasho, ma ogtahay? Tusaale hadda anaga ciidankana markaa fikirkaa ku qancinayay, qofka waxaa leedahay, niyow, adduunka horta yaa u dhaarsantahay xarash u haysaa? Ilaa si saaxiibtinimada waa laisku wareysanaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay, niyow, hebel haddaa arko aniga cafin maayo. Waa nin kale oo saaxiibkiisa maalin wax dhexmaray. Anna sidoo kale waxaa leeyahay, niyow, aniga haddii ajaanis helo, niyow, hebel baa ka takhalusaya. Marka programkan aan leeyahay qof walba macnaha waa cadow, dee adi cadow baa tahay oo nin naftiisa duulaan ku tahay dee.
Waa run.
Haa, waa sax.
Waa run.
Anigiina cadow kala ayo, nin baa rabaa iska nool oo saaxiibka iyo maalin wax yarna dhex maray inaan nafta dhaafsiiyo. Maxaa diidaya marka labadeena laba cadow inaan nahay? Marka ideolojiyada kalena waa soo maraya. Marka haddii tan qofkan uu ku dhaho dadaal weeye oo qof caqli le kugu noqdo, markaas waxaa la gelaysa, aniga ma jiraa qof nolosha haddii aa fursad lagu siin lahaa aa dhaafin lahay? Haa, goorta ku dhaho ana dib ii weydiiyo su-aashaas oo kale, anna haa baan leeyahay, waxaan leeyahay hebel oo kale tusaale, ma ogtahay? Markaasaa leeyahay, maxaa diidaya inaa cadow tahay? Ila qof naftiisa ku socotaay. Anna maxaa diidaya inaa cadow ahay? Ila qof naftiisa ku socotaay. Ila aniga marka waxaa isugu soo darayaa programkii waa dhammaan dadku inay cadow yihiin, anigana dadkii waa ku jiraa, ma ogtahay? Ilan jinni maahi.
Marka cadaawadda halkaas ka bilaabanaysaa.
Marka cadaawadda waa
Inaad dadku dhan cadow yahay. Tusaaleyna waa keentay.
Tusaalehina waa kaa. Iyo waxaa jirtay ideolojiyad kale oo aan diyaariyey oo Cabdirasaaq la wadaagay, taasoo ahayd ayadana buug kale oo yaroo gaaban waaye, ma ogtahay? Dadku waa xaabada dabka adduunka macnaha.
Dadku waa xaabada dabka adduunka.
Haa.
Waay.
Dunidan sideedu waa dab. Dabkaas si loo huriyo maxaa qoryo u ah? Bini aadan baa u ah.
Maanta dagaal kasta oo socda, ama qaab argagixisa ha ahaato, ama midda mucaaradnimo ha ahaato oo ku dagaalamayaan, ama nidaam dowladeed ha ahaato, ama mid qabiil ha ahaato, waxaas programa maxaa lagu hurinaya? Dhalinyar bisaa lagu hurinaya, moogtahay? Programka noocaasa in dhammaan maaragtay Xaaba yihiin dadku.
Ay xaaban yihiin.
Meeshaan insaaniyaddii baa lagu dilayaa bini aadan. Waxaa la rabaa fikirka Soomaali ay ka aaminsan tahay in la khaldaba gebigeeda.
Adiga lagaa saaro xididka bini'aadanimada.
Lagaa saaro oo lagu khaldo insaan. Hadda tusaale, digir baa rabaa inaan karsado oo digsigii baan dabka saartay, waa ku shubtay cuntadii. Waa inaan qoryo geliyaa, weliba qoryo huraayo waa inaan geliyaa dab saa'id leh si ay igu soo degto. Marka fikirkan waxaa leeyahay, hadda anaga hadafaan leenahay, soo maaha? Hadafkeena dabku ka soo degi maayo ilaa dad saa nool nool loo geliyo oo lagu huriyo weliba saa'id. Haddaan rabno si daqiiqad ama aragtay inuu noogu bislaato, waa inaan dadka u badinaa weeye oo holac isgaaraa.
Si digirtaan u helno.
Marka haa, si marka Anaga wadaniyadeena geeska gees ay u gaarto, dadka colaadeeda waa in la huriyaa si gacanta lagu qabto oo wax is salaamay wax kale la waayo.
Digirta u karino.
Dadka waxaaba ahaan loo adeegsanayo oo dabkaa lagu shidaayo ay noqoto, iyo wax carartay iyo wax CV-goodii la xumeeyey, wixii nabadoon iyo haldoor iyo waxaana laga takhaluso, qof mufakera la waayo. Shuyuukhda qeybtooda programka iyaguna ka qeyb bay ahaayeen qeybtooda.
Shuyuukhda?
Haa, qeybta aan
Oo idin fadwoonaya mise idinka mid ah?
Nalooma sheegin, laakiin waxaa naloo sheegay dad culimo ayna jiri doonto oo maxkamad aan samaysan doono oo culimadaa noo fariisan doonto.
Oo waxaan idinkala shaqayn doona.
Oo wax nagala shaqeyn doonaa. Marka conceptiga guud programkan program dheer weeye oo waa hore bilowday, waa fikir dheer weeye. Aniga waxaa weliba rajeynaya inuu haddana dib usoo laaban doono, waan la arki doonaa. Kowdhe.
Waay. Marka saasaad wax idin ahaayeen.
Saas wax noo ahaayeen. Marka maalinba wax meel yar baa wax nalaga tusi jiray oon si fiican waxba ahayn. Programka waana la tusiyey inay siyaasiyiin badan ku jiraan, waana la tusay dad ganacsataayo dhaqaalahayo inay nagu jiraan, waana la dareensiiyey wadamo qaar oo nagala mid ah fikirkan dhaqaale ahaan nagu taageeri doona, agab ciidan iyo qalabeynteed iyo tayeyntoodna nagu taageeri doona. Waxyaalahaas waa jireen. Marka wadan hebel weeye lagu dhihi maayo, ila programku Weli ma dhammaan.
Weli ma dhammaan. Weli ma dhammaan. Markaad dal kusoo noqotaan, dagaalka koowaad ee qaadaysaan yaad ku qaadayseen? Ma mucaaradka, ma Shabaab, ma Ya qorshaysan?
May. Dagaalka koowaad oo la qaadi lahaa gobolka Banaadir bay ahayd.
Oo laga qabanayo.
In gobolka Banaadir awood ahaan caadi loo qabto. Hadda gobolka Banaadir qabiilo waxaa jira looga daba fariisto, si anaa naloo sheegay, Habar Gidir iyo Abgaal. Dowladda haddii wax yar tiraahdo, qoryo suwag bay waxay soo dhiganayaan halkaana, sayidka ka soo dhiganayaan halkaana, Howlwadaag halkaasi hoobiyaga uga soo ridayaan. Sida hadda madaxweynaha markuu 2 sano ku darsaday Sanaa Cabdulle taliya guutaha, waa ka halkaana wuxuu ka xirtay dabkii eryadeeda, gadaal dambena Howlwadaag iyo dhankaasuu xirtay, dhulkaa dambena isagaa joogay ilaa iyo Cabdicasiis iyo Xaramaraana iyo waxaana isagaa joogay, ma ogtahay? Si naloo sheegay.
Marka inaad qabataan Xamar.
Haa.
Waay, saad u qabanaysaan?
Awoodda Xamar caadi loo qabto.
Saad u qabanaysaan?
Marka waxaa jiray ciidan loo diyaariyey. Ciidanka la diyaariyey ee jugta culusa laba qabiil basay ahaayeen, Raxan Weyn iyo Jareer Weyn ay ahaayeen.
Jugta culus aa la dhahaa.
Jugta culus baa la lahaa. Dad ma aragtay markaana magaalada agab ka yaallo maaha.
Waxba kama yaalla.
Haa. Haddana dee dadku waa kala yihiin. Dad waxaa jira mufakiriinaya, dad aan mufakirinayo. Marka adigu Caqabadda waxa adiga lagu doortay ma sheegi karo.
Marka carruur yaryar ah. Dhalinyaro yaryar ahaayeen.
Dhalinyaro yaryar bay ahaayeen. Jugta culusna labadaa bilood basa caadi u bartay. Waxa kale dhowr dhowr qof keliya ku jiray.
Shaqadoodu maxay ahayd? Shaqadoodu maxay ahayd?
Shaqadoodii waa jug culus, waa ciidan awoodeysan.
Meeqay dhammaayeen?
Ciidankaas wuxuu dhammaa 750 askari.
Marka Xamara loogu talagalay.
Guuto ahaa. Xamar baa loogu talagalay inay gamka siiyaan, dhan kale u seexiyaan.
See u qabanayaan?
Labadaa qabiilna ay dhagaha ku dhuftaan. Hadda Xamar ciidamada ka dhisan qabaa'ilada haysta oo lagu yaqaan. Hadda urur Xasan Jaamici baa haysta, Liibaan madaxweyne urur baa haysta, waa ururada Habargidir weeye. Sana Cabdulle iyo ragga noocaasa ayaguna ururadoodu iyo guutooyinkoodu waa Abgaal. Dowladda macnaha hadda ururada ay ku dhisan tahay iyo qeybaha ay ku dhisan tahay waa qaab qabyaaladaysan oo la yaqaan in waxyaalaha laga takhaluso. Hadda hubka lagu soo weeraro maalin walba dowladda Soomaaliya waa hubka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Haddana shaati qabiilay wataan.
Haddana shaati qabiil bay wataa. Qoriga iyo qofkan iyo hubkan waa la qarameeyey. Weliba xilliga Cabdullaahi Yuusuf baa la qarameeyey in laisugu yeeray nimankii hogaamiye kooxeedyada ahaa, loo qarameeyey ciidankii iyo hubkii. Dowladdana gaariga mushaar baa la siiyaa, qoriga mushaar baa lagu siiyaa.
Askariga markaas inta wadana mushaar baa lagu siiyaa.
Waay.
Wuxuu waa qaab qabiil buu dhisan yahay, wax ciidan dowliya ma jiro. Isla ayadii baa dowladda haddana lagu soo weeraraa.
Waay, marka raggaas shaqa laga qabtay ahayd.
Raggaas in shaqo laga qabto, gobolka Banaadirna gacanta lagu qabto, ay noqoto meel caadi dowladda uga taliso.
Gacanta lagu hayo.
Oo la waayo hal siyaasi iyo hal qabiil oo ka soo jeeda gobolka Banaadir oo ka jaqjaqi dhaha meesha.
Waay.
Taxtal amriga ma la fariisiye caasimadda. Kadib in lagu halaftiyo labada gacan saa dowladdu isu ballaariso. Marka annaga dagaalkeena dhanka xeebtaan ka soo qaadayna. Sababta ah waxyaalaha u dooranay baa waxaa ka mid ahayd Soomaaliya. Markaan dib ilaa taariikhaha dib loo raacaya marka aad program cusub bilaabayso, moogtahay. Kow, waxaa la qiimeeyey tijaaradii Soomaaliya xagee ka soo gashay, xadaaradii dhanka xeebta uga timaaday. Labo, waxaa haddana la isweydiiyey diinta Islaamka Soomaaliya xagee ka soo gaartay. Nabi ma lug baa lagu soo gelay? Maya, dhankan badday ka timaaday, saxaabadii iyo nidaamka dadka waagi soo gaarsiiyey. Wax walba haddii la odorashay oo la fiiriyey dhanka badday ka timaaday. Annagana maxaa diiday baa dheeray fikirkeena inaan dhanka badda ka soo bilowno, ciidanka badda in la dhiso oo la awoodeeyo oo taliska badda aan weliba gacanta ku qabanno. Waxyaalaha keentay taasay ahayd.
Oo magaalooyinka badda ku dhow aad qabsataan.
Aan qabsanno, haa. Waxyaalaha aan kuu leeyahay saddexda magaalo xeebeed oo Berbera, Kismaayo, Boosaaso loo qarxinayo, fikirka xeebtaa lahaa, baddaa lahaa. Weliba waxaan taliyihii ciidanka xoogga badda Soomaaliyeed ka dhignay oo loo doortay oo lacag badan xataa lagu baxshay nin la yidhaahdo Maari Cabdiqani Muuse oo gaashaanla sare ah, ciidanka la taliyey waa nagula tababartay.
Haye, maxaa lagu xushay?
Waxaa lagu xushay baa waxay ahayd taliyihii horta noogu sarreeyey buu ahaa marka meeshaa joognay. Nin aad wadaniyadda iyo brogaraamkeeda iyo qiradeedu u qaaday buu ahaa. Laakiin Soomaaliya markuu yimaado waa isbedelay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud buu wuxuu leeyahay saaxiibkiisa koowaad weeye. Haddeerna waa taliyaha qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booska Cabdirisaaq baa lagu bedelay oo waa badda waa laga wareejiyey. Ilaa dhowr jeedana badda ay moogtahay oo laga qaaday, qayb baa loo dhiibay, taliya qayb oo ciidanka infantryga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka lugtaa lagu daray baa loo dhiibay.
Marka ma isqarinayaa weli?
Marka Soomaaliya Soomaaliya ciidankeedu waa infantry, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo weliba lugta ah weeye, taliyaha lugta hoos yimaada.
Ma
Marka seebaa anagu ciidankaas hadday yihiin ciidan tiro badan oo taliyaal leh, waa noo cubtami weyse ka mid noqoshadeeda iyo ku biiristeeda Ciidanka dowladda, markaa ciidanka dowladda Soomaaliya.
ciidankii dowladda ka jira. Xaaraan idinka ahaayeen.
Haa. Marka waxaan raadsanay meel hadda iyo kow aan waxba joogin oo aasaas aan u noqono. Marka ciidanka xoogga badda Soomaaliyeed waa zero. Xarada ciidanka xoogga Soomaaliyeed Xaramiraayo 140 askari baa joogtaa, hub xataa ma haystaan, agab badan ma haystaan. Waa marka waxaan dhahnay 140kaasa ka takhalusanaa. Taliya Mubaarak Cabdiqani Muuse, gaashaan la sare Mubaarak Cabdiqani Muuse baa taliyaha badda ka dhigananaa baa layidhi. Marka shirki la galay, asagii baa sidii taliyaha badda looga dhigay oo kharash lagu baxshay. Ciidanka baddana sidii baa maaragtay loo abuuray. Saasaana badda macnaha ugu wareegnay oo fikirkeena badda aan uga dhigan, maadaama dee aan dhulka ka howlgeli karin oo ciidamo badan iyo balaayo iyo rag mooryaan gareeya ilaa iyo qamti xilliga dhacday ilaa iyo haddeer soo taagay ay ka shaqaysanayaan, aan lagu dhex milmi karin dee anaga haddaan ragga noocaasa dhex galno, dee kuwa badan baa fikirka ka laabanaya haddana, moogtahay.
Waay, sida muuqata dhismaha ciidankiina oo dhan wuxuu ku mashquulay la dagaalanka cadaawadiina ah ee mucaaradka iyo cid kastoo kasoo horjeeda madaxweynaha. Shabaabka maxaad ka aaminsanaydeen?
Shabaabka ayaga ajandaheena maba ku jirinba.
Maxaa ka wadaa?
Shabaabka ajandaheena sababtiisa ugu jirin baa kuu sheegaya. Wixii operation miiska noo saarnaa hal howlgal oo Al-Shabaab kuma jirin, laakiin waxaa jirtay marar naloo soo qaatay Al-Shabaabka. Al-Shabaabka waxyaalaha aan ka midaysnayn baa waxaa ka mid ahaa ajnabi naceebka. Anaga targetkana ko ajnabi saa dalka uga ceyrin lahayn bay ahayd, moogtahay.
Oo isku mabda'tiin.
ayagana Isku mabda baaba ahaynba xagga ajnabiga. Sababta dee anagu markeena hore ballankeena wuxuu ahaa ururo awoodeysan oo aan dowli ahayn inaan sameyno. Ayada xataa waa laga dhigi karay laan annaga naga mid hadha waa lagu soo tala jeedin karay oo wax laga yaaba qorshayaasheena dambe waa laga faa'iideysan karay.
Laga faa'iideysan karay.
Sababta ah waa urur awoodeysan aan dowli ahayn Al-Shabaab. Anagana kuwa noocaas ku abuuristeeda haddii kuwa wadnay taa shaqeynaysa waxa lagu burburiyaaba khalad ahayd. Howlaheena inoo fududeynaysa, maalin AMISOM ku dhufato, maalin meel kale ka wareegto, maalin hay'ad WF ama meel iska gasho, danaheenaasay waday dee. Ilaa anagu waxyaala naloo qaban lahaa oo kharas nagaga bixi lahaa oo dhalinyaro u abuuri lahaa bay howle fududeynaysa.
Waay, laakiin shabaabka dadka ay laynayaan ee waddanka qarxinayaan iyo Wadankii laydin tababaray inaad difaacdaan maaha, dadkii aad ammaankooda ilaalin lahaydeen?
Waa tahay, horena waa ka dhawaajiyey. Mas-uuliyiinta ruuxeeda qayb baa operationkeena ku jiray. Ayagu waxay leynayaan mas-uuliyiintii wey. Maanta dil aan qorsheynayo, tusaale qof madax ah, haddii ayagu ii khaarijiyaan iyo haddii aan u khaarijiyo waa same same. Muhiimaddu waxay tahay qofka inaan khad ka saarno. Anaga waxaa jirtay siyaasiyiin badan oo noo qornaa oo miiska saarnaa. Shabaabna sideeda qofka mas-uul ah dil toogasho buu ugu xukumayahay. Hadday jaanisku helaan waa dilayaan. Waa shaqadiiba nala wadaaba.
Marka isku fakera ka tihiin saas?
Isku feker baa taa ka nahay ilaan dowlad.
Yaa ka mid ah dadka idiin dileen shabaabka oo qorshihiina ku jiri karay?
May, ilaa hadda weli maysa noo dilin, laakiin kullama ay qof dilaan maaragt dee programkay sii fududeynaya, madaxdeedana waa ku faraxsan.
Hoteeladay weerarayeen iyo dadkii qarxinayeen iyo idinku dhib idinkuma ahayn?
May, dhib naguma ahayn, laakiin hal dhib waa jirtay. Fikirka ahaa qofku inuu dhinto loogama naxayn, laakiin hal mid baa looga naxay. Meeshan waxaa la rabay hal hays uu madaxweynuhu markaas boorka ku dhegan oo jirtay baa jirtay.
Oo ah?
Tusaale, qofku in uu dhahayo naftayda iyo lixdeeda lixaad waxa u hibeynaya gaarista hoggaanka maamulka ummadda, mudane madaxweyne.
Adaa dhahaya?
Anaa dhahaya mar walba.
Yaa lagu
Taaladiisa, sawirkiisa madaxweyne Farmaajo.
Meesha idinku dhegan yahay?
Haa.
Iigu celi, sawirkiisa ku dhegan?
Haa.
Maxaa ku qoran?
Musawirkiisa marka waxyaalaha boorarka hadda kacaanku kale soomalayaan erayaha ku dhig ah. Yaa jaala iyo adi waxyaala noocaas. Wax caqiidada waxay ahayd nafteeda iyo lixdeeda lixaad waxaan u hibeynaya gaarista maamulka ummadda.
Oo ah?
Macnaha meesha ugu sarreysa.
Maamulkaas yaa weeye?
Daraja.
Marka
Hadda wixii hadda waa awood qaybsi, waa 4.5. Lama dhigi karo meesha ugu sarreysay. Meesha ugu sarreysa baa waxay tahay marka qofkan dhimanaya baa ka wadaa. Hal mid baa looga nixi jiray, qofkan dhintay oo ka dhintay anaga programkeena hortiisa dhintay. Halka midoo looga naxayaa waxay tahay asagoo lixiisa lixaad aan ugu adeegin dowladda maarag, asagoo dhintay baa looga bes baa laga yaabaa in laga naxo. Muhiimaddu aan lahayn baa waxay ahayd qof kasta lixiisa lixaad inuu dowladda ugu adeego, kii dhul lagu dhisi karo, kii meel ay noqdaan shaqaale rayid dhammaan ummadda.
Marka intaasoo lixda lixaad u adeegaysin, sawirka madaxweynaha ku dhegan, isagaa marka ay dhaar idin tahay mar walba?
Isaga dhaar ah waaba subax walba intii mas-uuliyiinteeni ahayd waa muqadasba. Nafteeda iyo lixdeeda lixaad, macnaha naftaa qofaa u jarayso waa taqaan, iyo qofaa xubnaha u beelayso lixda, indhaha oo kale, gacanta oo kale, asagaaba u hibeeya baa leedahay si u gaaro maamulka ummadda, macnaha meesha ugu sareysa, hogaamiyaha ruuxiga ee ummadda, qalbiyada dadka ilaa uu ka degaayo. Waa wadaynaa weeye hawshaan, ama aa ku gacan beelo ama aa ku nafbeelo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qaybta labaad inta aan ku hakin, Cabdulaahi, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Cabdulaahi Cismaan Maxamed ayuu ahaa oo ka mid ahaa ciidamadii loo qaaday waddanka Eritrea oo warbixintan gaarkaana siiyey si uu uga sheekeeyo waxyaabihii uu soo arkay iyo xaaladda guud ee ku saabsan isbeddelkii waddanka ka dhacay. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.